Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka aayaddan wuxuu inoogu caddeeyey fasaadka ka dhalanayaa inuu mid weyn yahay marka ay yimaadaan doorashooyinka, ama ha ahaadaan kuwa madaxtooyada ama ha ahaadaan kuwa maalinkaa maanta axsaabta oo la isku sidkay oo la isku lamaaneeyey. Waa da'yartii oo isku soo baxaysa, waa dhallinyartii, waa hablihii markaa waxa weeyaan cadaradaha ahaa iyo kuwii carmalida ahaayoo bannaanada usoo wada baxay, waa gaadiidkii oo lagu lamaan yahay inantii, waa inantii ood arkayso iyada lafteedii oo inan uu dheega dheega ugu hayo, waa inantii ood arkayso iyadoo xaalaadka qaarkood wixii gudaha ku jirana wallaahu bihi caliim, Ilaahay uu og yahay waxa ka dhacaya. Oy dhici karta markay inantii meel ay fadhiisato weydo ama inankiiba meel uu fadhiisto waayo in la yidhaahdo inanow adna dhabta kusoo fadhiiso, inanayna adigu inanka dhabta ku fadhiisi, dabadeedna ay halkaa wax xil leh oo aan wacnayni ka dhacaan. Walaalayaal, waa kelimaadkeennii iyo silsiladeennii aynu ugu talagalnay ee xagga tarbiyada ku saabsanayd aynu u bixinay Waqafaatun Tarbawiya calaa dawi alqur'aani alkariimi wasunna. Waa isdultaagyadii aynu isdultaagaynay inagoo ku iftiiminayna adilada kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inagoo ka hadlayna mawaadiicda ku saabsan tarbiyadeenna Islaamka ee aadka u ballaadhan iyo diinteenna aadka u weyna markaa waxa weeyaan xikamku ay ka buuxaan. Waxaynu soo qaadanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa Qur'aanka Kariimka uu ku tilmaamayo: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka waramaya raadadka iyo khatarta iyo halisaha ay leedahay macaasida iyo dembiyadu iyo mafaasidda ka dhalanaya xilliga intikhaabaadka iyo doorashooyinka iyo xilliga ay jiraan kuwa madaxtooyada iyo kuwa markaa axsaabta ee la isku sidkay weeyi. Waxaynu leenahay walaalayaal, meeshaa iyada ah horta mafaasid tiro badan baa ka dhalanaysa, aathaar iyo raadad tiro badanina way imanayaan oo way xasilayaan, waana inoo muuqdaan, indheheennana waynu ku arkaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka markuu kaga warramayey raadadka macaasidu ay leedahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: dahara alfasaadu, fasaadkii ayaa ka soo muuqday waxa weeyaan arladii. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, baddii iyo berrigiiba waa ka soo daahiray fasaadkii iyo xumaanihii iyo ciqaabaadkii iyo raadadkii ka dhalanayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka la galo xuduuddiisana laga tallaabo, cadhadiisa wax keensanayana lala yimaado ay addoommadu la yimaadaan, aathaar iyo raadad baa walaalayaal ka dhalanaya. Waynu ognahay oo abaaro fara badan baa imanaya, oomaskaa ka kacaya dhulka, waxa weeyaan waa la oomayaa, khalqigu way oomayaan hadday yihiin bini aadan iyo haddii ay yihiin markaa noole kaleba. Waa marka ay mafaasidda iyo fasahaadada ka dhalanayaa saynu wada arkayno maanta oo kale ay aad iyo aad u fara badan yihiin, oo aad is odhanaysaba waxaa loo sii gogol xaadhayaa labada maalmood ee Khamiista iyo Jumcada ee nagu soo socdaa, oo ah laba maalmood oo goobaha tacliintu ay inta badan ay xidhan yihiin, ay fasax ku jiraan. Arrintaasi oo loo adeegsanaya dadkii waxmagaratada ahayd, haweenkii iyo markaa ubadkii oo iyagu kala raad weynuun oo wax badan aan isku dhaaminee kolba ololihii jira iyo kolba ciddii dhawaaqda iyagu markaa dhegta iyo sawdka iyo codka raacinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka aayaddan wuxuu inoogu caddeeyey fasaadka ka dhalanayaa inuu mid weyn yahay marka ay yimaadaan doorashooyinka, ama ha ahaadaan kuwa madaxtooyada ama ha ahaadaan kuwa maalinkaa maanta axsaabta oo la isku sidkay oo la isku lamaaneeyey. Waxaynu leenahay walaalayaal, khayrka ayaa khayrka lagu lamaaneeyaa, laakiin haddii sharka sharka lagu lamaaneeyo sida maanta dhacaysa, waxaa ka dhalanaya ciqaabyo iyo cadho fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu cadhoodo markaynu Ilaahay nicamkiisi iyo maalkii Ilaahay uu ina siiyey iyo bini aadanka kale ee gaal iyo muslim bale wixii Ilaahay uu inaga soo geliyey aynu ku baabi'ino oo aynu ula kacno cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax keensanaya macaasi. Waynu ognahay oo mafaasidda ka dhalanaysaa aad bay u fara badan yihiin. Mafaasidaasi waxay raadaynayaan baynu nidhi badda iyo berrigaba, waxay raadaynayaan hawada iyo biyahaba, waxay raadaynayaan nolosha iyo saafinimadeedii, waxay ina bidayaan inay noloshu inaga dhooqowdo.
Waxayna bidayaan in dagaallo iyo markaa qabaa'ilkii inay islaayaan oo khilaafaad fara badan yimaado. Waxayna bidi karaan in dowladdii iyo nidaamkii xukuumiga ahaa ee lagu kala dambaynayo naga burburo. Waxay ina badi karaan waxa weeyaan balaayooyin aynaan hore u aqoonin bayna badi karaan. Nin baa laga hayay waxayna bareenba waxayna badeen baa ka darane. Hubaal waxa ah, walaalayaal, fasahaad fara badani inuu runtii oo qofka in uun qalbigiisa iimaan raadkii ku jiro oo aada iyo aada uga damqanayo. Waa da'yartii oo isku soo baxaysa, waa dhalinyartii, waa hablihii markaa waxa weeyaan cadaradaha ahaa iyo kuwii carmalida ahaayoo bannaanada usoo wada baxay, waa gaadiidkii oo lagu lamaan yahay inantii, waa inantii ood arkayso iyada lafteedii oo inan uu dheega dheega ugu hayo, waa inantii ood arkayso iyadoo xaalaadka qaarkood wixii gudaha ku jirana wallaahu bihi caliim, Ilaahay uu og yahay waxa ka dhacaya. Oy dhici karta markay inantii meelay fadhiisato weydo ama inankiiba meeluu fadhiisto waayo in la yidhaahdo inanow adna dhabta kusoo fadhiiso, inanayna adigu inanka dhabta ku fadhiisi, dabadeedna ay halkaa wax xil leh oo aan wacnayni ka dhacaan. Waxaa badataa carruurta lasoo tuurayo, waxaa badataa akhlaaqad xumada, waxaa bataa xishood darrada, waxaa badataa markaa waxa weeyaan in guryihii laba istaagi waayo, tuugtu u daataan oo guri walba marka cidlada tuugnacaskii xaafaduhu ku ogaado uu u dhaco oo uu ka qaato wuxuu qaadan karo. Walaalayaal, mafaasidda ka dhalanaysa xilliga doorashooyinka, ama kuwo madaxtooye ha ahaadaan ama kuwo markaa xisbiya ha ahaadaane, guryaha dhalinyartii inta markaa loo kireeyo saacadaha dambe habeenka lagu gaadhayo, oo sodohdu durbaankii ay garaacayso, oo inantii cadradda ahayd ay markaa ka qaybgelayso, oo inantii carmasha ahayd ay ka qaybgelayso, oo laga yaabo carmal 3 sano iyo 4 sano iyo 10 sano aan waxa weeyaan reerba lahayn oo kasoo maqnayd oo carruurteeda korsanaysay, bannaanka loo soo saaro, laydhaha halkaa in yaroo lacaga ku jirta oo bannaanka loo soo saaro. Akhlaaqada iyo diintu hadday inaga baaba'aan oo iimaanku inaga dhaawacmo, walaalayaal, waa raasamaalkeennii. Waa sidii Imaamulqaxdaani raxmatullaahi calayhi uu lahaa: "Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi wadayaacuhu min acdami alkhusraani." Hoy ogow qof yow muslimkii, diintu waa raasamaalkaaga, dhaqanka wanaagsan iyo xishoodku waa raasamaalkaaga. Haddii aad inanay weydo, haddaad inano weydo, wax kuu soo bedeli karaa ma jiro dhaqankaaga wanaagsan, xishoodkaaga, markaa cifadaada iyo dhowrsoonaantii aad markii hore dhowrsoonayd. Laakiin haddii lasoo banbaxo oo habeen iyo maalinba la fadhiisan waayo, waa sida maanta dhacayse, oo meel walba lagu botoriyo, hubaal waxaa xumuhu inuu badanayo, in dhalinyartii gooni iskugu baxayaan, qof kastoo xumo waday inuu xumihii fursad u helayo oo uu kaga faa'iidaysanayo. Waxaynu arkaynaa gawaadhidii oo laga buuxinayo shidaal, shidaalkii oo qaali ah. Waxaynu arkaynaa dhalinyartii oo la siinayo lacag ay ku qayilaan. Waxaynu arkaynaa hablihii oo guryihii ka soo baxay. Waxaynu arkaynaa sodohihii oo xataa guryihii laga soo saaray oo timi qaawan. Waxaynu arkaynaa macaasida iyo noocyadeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu inoogu cadhoonayaa, reer Somalilandow, waxa aynu samaynayno ee wadaad iyo waranlaba waxa weeyaan nin waliba indhihi intuu dusha ka eego uu iskaga dhaqaaqayo. Sidaa, walaalayaal, lagu nabadgeli maayo. Guryaheenna aynu ka warhayno, ubadkeenna aynu kantaroolno, aynu u diidno wixii xuma ah, aynu u tilmaanno inay waxani ku baaba'ayaan if iyo aakhira midna aanay liibaan lagu gaadhayn. Ilaahay macaasidiisa ma madax baa lagu noqdaa? Ilaahay cadhadiisa ma madax baa lagu noqdaa? Ilaahay dhulka miyuu ina makansiinayaa haddaynu isaga caasino oynu dembi noocyadii samayno, oo habluhu isa soo qaawiyaan, oo heesaha la banaysto, oo kamanka iyo miisiga dariiqa lagu tunto, oo markaa waxa weeyaan kamaradaha la yska duubo, oo moobilada la yska duubo, oo meel walba la maro, oo xadhkaha la goosto? Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisu, walaalayaal, way nagu dhaboobaysaa. Ilaahay aynu ka baqno. Waxa la tumayo iyo waxa la wado ha la joojiyo. Waxa weeyaan maalkana dad masaakiina ayaa u baaba'aya, oo dadka saddexda waqti qaarkood hal waqti oo keliya ay wax cunaan, oo Ilaahay uunu og yahay, oo guryahooda ku asturan oo hoosta ka soo xidha, oo shanta salaadood jamaca kugula soo tukanaya, oo aan waxba haynin, oo cidi aanay u baxayn, oo nina aanu saa u eegayn, oo ay dhacayso xoolahoodii in hortooda lagu burburinayo oo lagu baabi'inayo, oo gawaadhi la iskaga shubanayo, oo wax walba la samaynayo, oo habeenkii saacadaha dambe aad arkayso inan wareegayso oo dhallinyara, waxa weeyaan cadrad iyo carmalba la xumaanayo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay xaggiisa aynu u toobadkeenno. Waxaynu ku jirnaa waa macaasi. Roobkii wuu inaga waxa weeyaan gurayaa, samadii dhibicdeeda waa la waayayaa, dhulka barakadiisii waa la waayayaa, omas baa ka duulaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaynu weydiisanno Towbad dhammaystiran oo towbatan nasuuxan aynu Ilaahay u toobad keenno oo aynu dembiyada ka fogno, macaasida ka fogaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadkiisa, waajibaad iyo sunnaba waa inaynu ku dadaalno. Soon sunna ah waa inaynu ku dadaalno, sadaqada waa inaynu bixsanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa waa inaanu noqono, shanta salaadood in masaajidda aynu ku ilaalino jamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u toobadkeennaa waa mid muhima weeyey. Waxaa la samaynayaa waa wax xadka baxa. Waxa weeyaan dhallinyartii oo dhan baa gooni la iskaga dhigayaa, guryaha loo kiraynayaa, kuwii fursadda isku waayay oo fursad isku helaya waxa weeyaan baaba iyo markaa waxa weeyaan waxay ku dambaynaysaa xumaan. Waynu ognahay marka laga baxo waxa weeyaan doorashooyinka, balaayooyinka dhaca, suuqxumada dhacda, meheradaha xidhmee kaca, waxaasoo dhan waynu ognahay. Waxaasoo dhani cadhada Ilaahay bay ka dhalanayaan. Cadhada Ilaahay, walaalayaal, laguma liibaano ee waa lagu guuldaraystaa, waa lagu khasaaraa, wejigaa madoobaada, qalbigaa madoobaada, macaasidu raadad badan bay nagaga tegaysaa, bad iyo berriba wayna gaadhaysaa, hawo iyo markaa waxa weeyaan biyaba wayna saamaynaysaa, nolosheennii oo dhan bay ka dhigaysaa mid kadira oo dhooqa. Waxaynu u baahan nahay inaynu waxaan iska joojinno oo aynu dadka wax magaratada aynu ka joojinno oo dadkeenna aynu mas-uulka ka nahay aynu la hadalno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku waanino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno oo waxaan laga dhex baxo oo Ilaahay daacadiisa aynu wax ku raadino si Ilaahay inoogu naxariisto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa taa iyada ah. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka.